Wasiirka warfaafinta iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda hoose ayaa soo kormeeray guri uu shalay roobabkii laxaadka lahaa ay u geystay khasaare laxaad leh. Gurigan oo ku yaala degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu roob ka baabiyey dhammaan hantidii u dhex taalay, inkastoo aanay cidi ku dhamanin. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a qoyska gurigani degan oo ka warramay sida ay biyahani u soo galeen.
Anigu marka hore walaashood baan ahaa, gabadhii guriga lahayd waa tan jiingada yaro dukaan halkaa ku haystay, anigu igu soo horreeyey baabiyey. Kadib markaan siri dadkii u gurmo, dadka way baabeen, xaggan dooxi ka soo galay dadkii waxaan u imid saaran bahalkii meel laga badbaadiye jirin, inamadii halkaa u joogo biyuhu noloshoodu aad iyo aad qirqir ay taagantay, cidna u soo gurma kareen, Ilaaha awoodda le u gurmaday ajashoodii baajiyey mooyaane. Markaa walaal dooxana waxaa soo jabiyey sagbadda halkaa laga dhisay, ina Seeraar daadku xidhay, sagbaddu xidhay baa sabab u ahayd. Haddii wax laga qabanayo dowladdii hore waxbay ka qaban weyday. Insha Allah bidmillaahi kariin dowladdan iminkana markay aragtay wataa gashay, Ilaahay waxaan ka baryayaa si weyn inay wax uga tarto.
Waxaan ka codsanaynaa, waad aragtaan gurigayga, waad ujeedaan xaaladdeediina waad aragteen. Arrintanna waa arrin in badan soo noqnoqotay oonu dowladdii hore aanu gaadhsiinay geed dheer iyo geed gaabanba aanu gaadhsiin lahaa maayaradii hore, laakiin waa nalaga hoos qaadi waayey. Laakiin maanta waxaanu aragnaa in nalaga hoos qaaday kelmadda ayadaa.
Intaasi kadibna dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal ka bilowda ay ku banaynayso goobihii biyo mareenka ee la xidhay. Waxaana halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo sidoo kale agaasimaha waaxda bilicda dowladda hoose Khadar Yuusuf, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa kaloon halkan uga sheegayaa inay dhammaan shaqaalihii dowladda hoose iyo gaadiidkiiba ay diyaar u yihiin sidii dadka loo samato saari lahaa, sidii serviska kor loogu sii qaadi lahaa. Cagafyada dowladda hoose iyo cagafyada dhammaan ay shirkadaha shacabka ahi ay leeyihiinba waanu u yeedhi doonnaa, waanu baahin doonnaa xilliga lala kulmaayo iyo halka lagula kulmaayo, si wada jira dhammaan caasimadda wax looga wada qabo. Waxaan leeyahay shirkadaha leydhku mas-uuliyad intaa ka badan ha iska sii saaraan, feejignaan fara badan ha sameeyaan, sidii ay dadka loo run ahaantii loo gaadhsiin lahaa serviska ha sameeyaan. Dadka serviska ka isticmaalana bal waayiradooda, kuwa dusha maraya, kuwa laalaada, kuwa wax noqda, kuwa roobku waxyeelo. Berigii hore waxay samayn jireen shirkaduhu gaadiid moobile bay samayn jireen iyo shaqaale wareega. Iminka bal ha soo celiyaan shaqaalahan iminka maantaba wareegaya fara badan, markuu roobku socdo ha dhex wareegaan.
Kolley nimcuu Ilaahay noo lisay, nimcaduna mararka qaarkood nusqaan bay leedahay. Waynu ka wada warqabnaa kolley dhimashada iyo dhaawaca oo kolley mas-uuliyiinta qarankuba xalay miidiyaha waa laga wada helay. Hase haatee dowlad hoose ahaan, iyadoo uunu hogaaminayo maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogeyaha iyo dhammaan waaxaha ay khusayso iyo degmooyinkuba, xalayto ilaa saacaddaaynu joogno waxa socda howlgallo la xidhiidha samata bixin, badbaadin iyo runtii gurmud.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.